Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal iyo Faadumo oo idinle kusoo dhowaada xalqad cusub, ladnaan. Waxaanu xalqadihii hore horta aanu soo khatinnay ciyaalka baahida gaar kale. Waxaa noogu xigtay anagoo idinla wadaagnay sanadkeenu siduu ahaa, maxaa kusoo cusboonaaday. Da keliya ma korodho, waxyaabo badan baa kordhay. Marka wixii nagu soo kordho waan idinla wadaagnay. Alxamdulilah, inkastoo waktigeena uu mar walba cidhiiri sii ahaanayo oo uu yaraanayo oo aanan sidii hore usoo gelin, laakiin wax khayr qabaanu ku maqannahay oo waa la mashquulsan yahay. Waxaa nagu soo foodle Ramadaantii. Xalqadeenan waxaan ugu talagalnay inaan ka faa'iidaysano maxaa horta noo diyaara Ramadaantan, maxaanu is leenahay Ramadaantii hore aanu tan kaga duweynaa, insha Allah. Ma aha waxaanu idiin sheegayna, laakiin waxay tahay haddaan idinla wadaagna annaga Ramadaanteena saan rajaynayno, idinkuna waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan dhiirigelin, diinana nala soo wadaaga insha Allah. Marka saddex su-aalood ayaan isweydiinaynaa oo fudud. Saddexda su-aalood oo aanan hore uga soo wada hadlin runtii, bal wixii maskaxdeena kusoo dhacaanu arkaynaa, qorshihii aanu soo diyaarsanay. Su-aasha koowaad, Faadumo, Ramadaantan soo gelaysa insha Allah, horta waxaan rajaynayaa in Ilaahay inta ummada muslima Ramadaantan, allahuma ballaqna Ramadaan, Ilaahay nabad ha nagu gaadhsiiyo, iimaan xisaaban dadkii ku soomana Ilaahay hanaga dhigo insha Allah. Ramadaantan biidnillaah maxay Ramadaanadaadii hore uga duwanaanaysaa? Horta ma ka duwan tahay? Hadday ka duwan tahayna, maxay uga duwanaanaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii mowduucan waa mowduuc muhiim ah, yacni sanad walbana waan soo deynaa. Sanadkii hore nooc kalaan uga hadalnay oo iyadoo aan ka hadalnay familka ama qoyska siduu ugu diyaar garoobayo. Marka sanadkan hadda su-aasha aa weydiinaysa waxay u eg tahay su-aal ah annaga horta bal aan iska bilowno qoyska intaan la gaarin, annaga horta aan iska bilowno, taasoo ah yacni diyaarad markaa raacdo oo ah yacni maaskaha ama waxaad gashanaysaa markay soo dhacda ama diyaaradda wax gaaray adiga gasho, kabacdi ilmahaaga u geli. Marka soo hadda xalqada su-aashaada waxay u egtahay su-aal ah annaga hortaan iska bilowno, qoyska dhinaca noo ha yaalo, because marka adigii isnidaamisid qoyskana wuu nidaamsamaya, khaasatan hooyada markay nidaamsan tahay qoyskana wuu nidaamsanaanaya. Marka runtii sanadkan waxyaabo badan ayaan ku fikiray anoo fiirinayo sanadkii hore maxaa ii qabsoomay, maxaase ii qabsoomin, maxaan wax ka bedeli lahaa, because mar walba waa inaad xisaabiso mogtahay sanadka Ilaahay horta, yani waa ducada aad dhihaysa allahuma balliqnaa Ramadaan, laakiin qof walba bishan Shacbaanka aan ku jirno yani waa in aan ku ducaysanaba allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaani wasalaamata, yani wasalaamata walislaam. Ilahay inuu nabad nagu gaarsiiyo anagoo amni ku jirno, nabad ku jirno, anagoo maxaa la yiraahdaa islaamnimadeenana ku sugan, iimaankeenana leh. Horta Ilahay intaa nagu gaarsiiyo, because waxaa jira dad Ramadaankii hore noolaa oo aan hadda noolayn. Marka annaga laftirkeena ma ogin inaan gaarayno, laakiin Ilaahay nabadta nagu gaarsiiyo, iimaankeena anagoo qabnana Ilaah nagu gaarsiiyo, Ilaahay islaamkeena anagoo ku sugana Ilaah nagu gaarsiiyo. Marka waa in lays xisaabiyo sooma. Su-aashaada micnaheeda waxay u dhigantaa, waxayna la xiriirtaa qaybtii haddaan ka hadlaynay oo ugu dambeysay oon ka hadlaynay maxaan sanadkii hore noo qabsoomay, maxaan sanadkan jecelnahay in aan sii wadno. Marka sanadkan tayda waxay tii hore uga duwanaanaysaa, aan kuu sheegay Sagal, waa in waxa aan samaynayo niyad u sameeyo, waa waxa aan samaynayo intentionally. Intentionally soo ma aha niyad ahaan, yacni waa xadiiskina ah inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa, yani faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi. Yani waa qofka markuu acmaasha samaynayo in uu niyadda ka imaato. Niyadda markay ka imaato, niyaddana badanaa anaga qalbiga ayaan aan sheegnaa sooma, qalbiga la tilmaamay. So niyadayda marka intentionally inaan horta marka horeba Ramadaankan inaan hadda intaan la gaarin horta aan ka fikiro maxaan samaynaya. Marka kowga hore waxa waaye inaysan igu imaanin orod, aysan igaga bixin orod.
Laakiin waxa aan sameynaya intentional u sameey. Marka waxa aan hadda kuu sheegayna waxay ka gedisan tahay sanadkii hore waxyaabaha aan sameeyey sanadkii hore. Waxaan ka hadalnay Ramadaankeena wuxuu ahaa sideen u dheelitirnaa shaqadii iyo wixii. Marka dheelitir aniga iima noqonin, waxay ii noqotay shaqadii iga badnayd, shaqadoo igu culusayd, shaqadoo howl adag aan ku jiray, soo ma qaadanin fasax. Waan dadaalay intaan Ramadaankan aan dadaali karo, laakiin fasax ma qaadan, wax ma qaadanin. Marka waxay igu noqotay in ciriiri badan u igalo. Marka sanadkan waxaan kaga duwanahay sanadihii kaleeto, insha Allah, sanadkii khaasatan sanadkii ugu dambeeyey, inaan horta shaqada iska yareeyo. Shaqa ma dhamaato, adile dhamaanayo, sooma?
Insha Allah.
Shaqadiina iska yareeyo, aan yacni isku dayo shaqooyinka culculus aan dib u reebo. Waxaa jiro oo igaga baahan maskaxdeyda wax walba dhinac walba u baahan, shaqooyinkaasi oo inaan yareeyo. Yacni ma aha inaan kulligeeda aan wada saaro ma aha, laakiin inaan iyaga yareeyo. Midaasi waa laba midda aan raba inaan sameeyo. Waxaan rabaa cibaadadaydii tii sanadkii hore aan sameeyey mid ka gedisan inaan sameeyo. Yacni waxyaabaha aan ku fikiray waxaa jirta inaan Qur-aankaygii sanadkii hore intaan akhriyey dabalkiisa sameeyo, insha Allah.
Insha Allah.
In maxaa la yiraahdaa, alxamdulilah, sanadka hore taraawiix waan dukanaynay oo guruubaan ku dukanaynay. Inaan haddaan helno meelaan ku dukano, inaan taasi aan sii wadaan rabaa, because Ramadaantii hore haaf markii Ramadaanta maraysa ayaan taraawiixdaas aaday.
Maasha
Yacni waxaan dareemay yacni xalaawatul yacni iimaan, yacni macaanka.
Maasha
Waxaan dareemay cibaadada, xalaawatul cibaadadan dareemay markaan dad la dukanayay. Laakiin waxaan bilaabay dhexdhex markii, waxaan u malaynaa tobankii dhexdhexaadka inaan bilowbo. Tobanka hore taraawiixda aaday, laakiin tobanka dhexdhexaadkaan biloobay, waana ku dhamaystiray. Marka inaan sii wado communitygaasi, meelaan ku dukanaan raadsanaynaa maahane meelaan ku dukana ma haysano, laakiin kaasaan insha Allah aan raadsanayna, dumarkeenaan ka hadlaya. Marka taasina waa igu jirtaa inaan sameeyo. Wallaahi yani intaas ka badan ma xasuusti, waa arkaynaa. Bal adigana maxaa Ramadaankan ay kaaga gadisnaan doontaa Ramadaantii hore?
Horta Ilaahay ducadaada hanoo aqbalo, maasha Allah. Waan xusuustaa Ramadaantii hore waxa aad yani la tacaalaysay ood la dagaalamaysay inaad isku dheeli tirto, waana khayrba sanadkan inaad dib u dhiganaysid shaqada. Maasha Allah, Ilaahay ha ku waafajiyo. Ramadaantii hore maxay iga duwanaanaysaa? Ramadaantii hore waxay ila tahay waxaan xoogga saarayay inta badan reerka in la dareemo Ramadaanta, ma aragtay, inaan decorationkii u xidhxidho, in aan ku idhaahdo kaalaya waxaanaanu samaynaynaa, inaan qorsho badan samayno. Laakiin sanadkan waxaan u malaynayaa malaa da'dina way soo korodho, anaa iska feker Fekeraya ma
Isaga le waaye. Maya, maaskaha anagaa gashanaynaan dhahnay ile sanadka hore waxaan ka hadalnay familka mugta. Sanadkan Bal horta maarka anaga maaskaha aan gashanay, kabacdi iyaga u gelin.
reerka. Marka wallahi taasay u eg tahay. Marka sanadkan waxaan idhi aan ka fekero cibaadada horta. Sanadkii hore wixii aan qorshaysta waxaa laga yaabaa inaan sameeyey, laakiin qorshuu ahaa wixii technical baan u qaatay, kanaan samaynaya, waqtigaasaan samaynaya, kanaan samaynaya, micno badan kuuma lahaanayso, khushuuc badan ma kuu lahaanayso. Laakiin wixii markaad cibaadadii niyadda gashatay way inay ka duwanaato. Waxaan marka insha Allah rajaynayaa sanadkan inay ka duwan tahay, inaan waqtiyada kala duwo aan Qur-aanka akhrin jiray oo aan istaraatiiji kala keeno, oo waqtigii Qur-aanka aan akhrinaya aanu noqon waqti igu adkaa oon mararka qaarkood aan ka boodi jiray oon hadhowta dib u dhici jiray, in aan xoogga saaro oo qorshe kale iyo waxyaabo kale aanu ku jirin. Aad baan taas insha Allah aan ku rajaynayaa sanadka. So waxaan ka fikerayaa sanadka inaan cibaadada xoogga saaro maca ciyaalka, reerka, faamiliga, in aan maaragtay cibaadada xoogga saarno oo aanan waxba lasoo hadal qaadin, guri baa la hagaajin iyo waxbaa lasii dhaqayaa iyo aan cibaadada xoogga saaraan jeclaan lahaa.
Waqtiga la geliyo. May, waa taasi, waa kugu raacsanahay. Waxaa jirta shalay muxaadarada markaan akrinayay ayaan Khaasatan aan ka hadlayo oo waxa haddii la raba in saas aan sameyno, waa inaan hadda bisha Shacbaanka sii bilowno nafta, inaan hadda sii tababarno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha uu ugu cibaadada badnaa waa bisha Ramadaanka. Anaga badana bisha aan dhahay bisha Shacbaanka, intaanan Ramadaan la gaarin aan ka wadaa. Bisha Ramadaanka haddii laga saaro bilaha kaleeto, wuxuu ugu cibaadada badnaa waxa waaye Shacbaanka, because waa isku sii diyaarin jir. Marka yacni anigana hadda inaan isku sheegno, dadkana dhegeysanaya inaan u sheegno, hadda sii bilow Ramadaanka. Waxa horta wiiga ugu horeeya horta waxuuba aad ku mashquulaysaa yacni daal oo ilan jirkii ma u baranin inuu soomo, jirkii uma baranin biyo la-aan inuu muddo ahaado. So calooshii xilligay wax cuni jirta unbay ay ku sheegaysaa, waa lay haayaayo ku leedahay. So wiiga ugu horeeya waxaa ku mashquulsan tahayba saad adiga aad, maxaa la yidhahdaa, u fahmi lahayd. So laakiin inaan ka hor sii bilowno, in cuntada laftirkeeda lasii yareeyo, cibaadadana la badiyo, hadda inaan sii bilowno ay muhiim tahay.
Absolutely. Waa tusaale fiican, Faaduma, sababtoo ah marka, ma aragtay, qofka uu event leeyahay ama aroos ama xaflad ama any wax oo dhacaya, dadku bisha ka horeysa shaqadoo dhan geliyaan si bishaa markuu wixii madan ay tartiib ugu noqdaan, smooth ugu noqdaan. Marka insha Allah waa in lasii bilaabaa. Waa run, waqti horaan hadda sanadkan ka fekeray. Sanadkii hore wuxuu ahaa wax walba technical. Hadda sanadkan laakiin waxaan rabaa niyadda, ma aragtay, inaan cibaadada, inaan Ramadaanta dareemnaan rabnaa, insha Allah, biidnillah.
Insha Allah.
Su-aasha labaad, sanadkan jadwal ma haysataa, ma samaysatay?
Weli jadwal ma samaysan. Shalayaan dad u sheegaya. Marka shalay waxaa jirta markaan dadka aan u sheegaya waxaan dhahay, yacni aayadda Qur-aanka ma raba inay ugu dhacdo, waxa idinkugu sheegaya waxay tahay inaan aniga sameeyo. Marka maantay ahayd inaan jadwalkayga sameeyo. Yacni weli ma sameynin. Waa u baahanayna maanta iyo beri iyo maalmahan iigu soo dhow inaan jadwal samaysto waa u baahanaa, because jadwal haddaanan samaysan waa waxa dhan waa iga qarib maayaan.
Maasha Allah. Haddaba waa wax fiican weeye. Haddaanad samaysanin hadda, maxaad kula talin lahayd marka waalidiinta? Inta badan qofka hadduu ciyaal leeyahay wuu ka yacni effort badan buu u baahan yahay. Waalidiinta kaba soo qaad, waalidiinta aad coach garayso ee waalidnimada iyo aad ka coach garaysid, waalidiin ciyaal leh, siiba khaasatan ciyaalka da'da iskuulka ku jira ama ciyaal yaryar leh ama iyagana shaqaale ah, maxaad kula talin lahayd inay ka fekeraan markay jadwalka Ramadaanta ay samaynayaan?
Runtii markaan waalidiinta aan coach garaynayo, waalidka isagaan coach gareeyaa, moogtahay, si ilmaha siduu u samayn lahaa saana u samaynaysa ilmaha ma dhow, laakiin iyagaa ii sheega ilmaha si u samayn lahaa. So iyaga waxaan isku daya iyaga inaan maskiga aan horta u geliyo intaysan ilmaha. Marka iyaga waxaan ka bilaabi lahaa horta, aan dhihi lahaa, maxaa waaye dreamka ama yacni waxa ugu weyn, hadafkaaga ugu weyn muxuu yahay, dreamkaaga ugu weyn in Ramadaanka markuu dhammaado, maxaad rabtaa markaad dib inaad u fiiriso oo aad dhahdo, wallaahi yacni waa ku faraxsanahay, waa ku qanacsanahay aan sameeyo? Marka taasaan badanaa uga bilaaba waalidiintaan dhaha, maxaa jeclaan lahayd mustaqbalka, ama mustaqbalka oo dheer ma baahan, tan waa mustaqbal, yacni Ramadaanka markuu dhammaado, Shawaalka la dhaho, dib maalinta ciidda ah, maxaad rabtaa in aad ku faraxdid? Kow taasaan ka bilaabi lahaa. Hadday i yidhaahdaan waxaan rabaa inaan ku farxo in ilmahaygii anigaan isku soo dhowaanay. Okay, ilmahaagii adiga haddaad rabtid inaad isku soo dhawaataan, maxaa samayn kartaa waay. Marka gadaalaan u soconaynaa, laakiin haddaan maalinta Shawaalka waa wada faraxsannahay, waa isku duubannahay, ilmahaygaan isku soo dhawaan. Okay, gadaalaan u noqono. Marka maxaa waaye marka in aad samayso bisha Ramadaan si ilmahaaga isugu soo dhawaato? Okay, waxaan aan fiican in aan helo waqti, ma aragtay, oo connection time aan leenahay, waqti aan isku soo dhawaanin. Okay, waqtigaasi waa isku soo dhawaanaysaan, goormuu noqonaya? Wallahi waqtigaas aan isku soo dhawaanayn wuxuu noqonayaa markaan afurayno iyo marka aan suxuuranayno ama marka aan afurno oon taraawiix isla aadayno. Yacni waxaas. Okay, waxyaabo kale ma jiraan? Ha, waxyaabaha kale jira waxa waaye ilmaha ilen yani anaga hal cunug ma lihin mugta, laba, saddex, afar, shanto waa leenahay. Shantooda in aan bal dhaho, okay, sariirihiina wada kor koraan, Qur-aanka wada aqrinayna. Yacni waxyaabaha adiga ku munaasabayo maxay tahay aad samaynayso oo connectionka keena? Okay, connectionka waxyaabaha kale isku soo dhawaanshaha cunugayga keenaya waxay tahay, waxaa jira ilmahayga mid ka mid ah oo aanan aad isugu dhoweyn oo aan jeclaan lahaa inaan la sameeyo hal yani gooni aan ula hadlo. Okay, maxaa samayn lahayd goonina ula hadashid? Okay, cunugeygaas wuxuu jecel yahay in uu, maxaa la yiraahdaa, wax ila sameeyo. Okay, waxaan keeni lahaa, aan dhihi lahaa jikada ila gal. Yani coaching aan samaynayaa oo laakiin coaching oo maaragtay speed coaching oo kaleeta ah. Okay, maxaa jeclaan lahayd oy waxa inuu ila sameeyo, jikada uu ila galo, ama in uu isaga haddii uu jecel yahay inaan isaga meel la fariisto, aan la fariisto, aan wax la sameeyo. So in haddii goalka horta waa inuu waalidkiis weydiiyaa muxuu yahay hadafkaaga. Ko hadafkaaga farxadaasi iyo inuu isku soo dhawaanshahaas aad gadaal gadaal u naqatid. Midda kaleeto aan waalidka qaarkood ay dhihi karaan waxay tahay, maxaa la yiraahdaa, oo aan inta aan maqlay, waxaan jeclaan lahaa in aan joojiyo qaylada badan. Waa isaga yani habdhaqankeyga inaan wax ka bedelaan rabi lahaa. Okay, habdhaqankaaga maxaa waay? Maanta oo dhan waa qayliyaa, waxaan ka qayliyaa cunugana qolku ku jira, anigana intaan ka qayliyaa. Markaasaan dhaa, waryaa xagga samee, kan samee, cunuga may maqli. Marka okay, habdhaqankaaga qaylada maxaad ku joojinaysaa waay. Marka talaabada, okay, waxa aan ku joojinaya waxay tahay Ramadaan waa marka nala dhahayaa inaan xanaaqno iyo inaan caytano iyo waxa dhan, yacni waa wax alle wixii habdhaqan xun aan leenahay oo dhan iska goyn karnaa. Yani hadduu waalidkaas oo kale dhaho qayladaasaan rabaa inaan joojiyone, aan step by step. Marka yacni waxa hadda aan kusoo koobayo waalidka aan u sheegayo, waalidada aan coach gareeyo aan u sheeg ama aan kala hadalna waxay tahay caruurta da'da iskuulka loo kale in laisku soo dhawaado, ay noqoto bil laisku soo dhawaado, bil habdhaqankeena wax aan ka bedelno anaga keena, because marka anaga bedelno ilmaheena way bedelayaan. In ay noqoto bil aan cibaadada isla samaynayno, aysan naqanin qof walba goonigiisa u samaynayo, inaan cibaadada isla samayno, isku soo dhawaano. In aan barto inaan ilmahayga dhageysto oo aanan siinin, maxaa la yidhaahdaa, sidaanaa la sameeyaa iyo sidaan, yani adiga ra'yi aanan siin, laakiin aan dhegeysto. Bil ay noqoto afka aan xirto, dhagaha aan furto. Markaas ka waran bal talooyinkaas?
Wallahi waa talooyin aad u fiican. Waxaan Ilaahay ha waafajiyo inta waalid jooga, ma aragta, aabbiyo hooyaba inay afka xidhan karaan bil oy dhagaa furi karaan.
Saas inaan sameyno. Marka adi maxaa noo haysaa way jadwal ma samaysatay? Jadwalkaagaan rabaaye.
Afxidhashada iyo afxidhashada hadday isku dayaan xitaa inay 90% afka xidhaan, 10-ka kale xataa ha loo dhaafo inay afka furan karaan.
Yani waxaan weliba aan dareensiinaya aan leeyahay, badanaa waxaa laga yaabaa aniga waalidka inaan ka hadlo, laakiin waalidka waxa trigger aan ku sameynaa ama triggerska sameynaa ama waxyaabaha naga xanaajinaya ama qaylada iyo waxa naga keenayo, anaga kaligeena maa, ilmaheena iyaga laftirkooda waxbay ku leeyihiin, laakiin anagaa weyn oo caqli leh.
Maasha Allah. Jadwal horta anaguna maan samaysan, maantaan ka hadalnay. Qof walbaaba wuxuu yidhi Allahana gaadhsiiyo isbuucu ka bacda aan ka hadalno. Marka meeshaasaan ku dhaafnay. Jadwal ma samaysan, laakiin taladayda aan dadka kula talinayo, ama waalidii ha ahaadaan ama qof caadi ha ahaadaan, waxa weeye inaad maalintaadu say u egta hadda inta badan waa taqaanaa, waxaad cuntid waa taqaanaa. Cuntada iyo camalka maalintii gurigaaga iyo shaqadaada inaad si, ma aragtay, aan khayaali aan ahayn, ma aragtay, aad u samaysatid. Ciyaalka waaweyn ee ama second, yani wixii 16 ka badan, waxa weeye waxay leeyihiin schedulkoodii, jadwalkooda u khaaska ah. Ku dar goormaanu wax wada cuni karnaa, yaa ila samaynaya waxan, yaa waxan ila samaynaya, wax walba dusha ha saaran. Waalid ahaan way sahlanta inaad tirahdo anaa cuntada karinaya. Haddaad markaad adigu cunto karisid, horta xidhasha ma jirayso. Markaad cuntada kariso oo aad suxuurtina kariso ood wax walba hagaajiso, afkaaga waad furani, sababtaa frustration baa ku gelaya, waad xanaaq, waad qaylinaysaa. Seed ku badbaadinaysaa waa uun inaad waxwada karisaan. Weydii, maxaanu cunnaa horta, maxaa caafimaad u cunnaa, goormaanu karsanaa, goorta aad samaynaysaan yaa soo adeegaya, goormaa la soo adeegaya, iyo inaad calal aqal aad go'aansataan hal salaadood isla tukataan. Kolley annaga sanadkii hore maqribkaa noo hirgalay, taraawiixda nooma hirgelin, laakiin maqribkaa noo inaan maqribka ilaa cishaha aan waqti isla qaadano oo inta la tukado, la cibaadaysto, la ducaysto, oo ilmihii arkaan inaad ducaysanaysid. Kii aan xitaa awoodin ha ku khasbin, wuu imanayaa. Haddii uu ilmahaasi shantii cisho xitaa saddex uu kula sameeyo, waa wax aan looga dhigin. So jadwalku inaad eegto maxaad cunaysaan iyo goorta la samaynayo iyo yaa samaynaya ayaa ugu muhiimsan. Markay taasi meesha kaa qaadan tahay, waxa kaloo dhan waxa weye waa isku duldhacayaan.
Su-aasha ugu dambeysa, Faaduma.
May, su-aal intaadan hadda su-aasha ugu dambeysa aadan sheegin, waxaan horta khayr badan Allah kaa siiyo. Waxaa jirto 4 sano ka hor waaye mar aad itiraahday, waa podcastiga markaan bilownay 4 sano, hadda 4 sano iyo barbaaban ha u malaynaya, aad ii sheegtay, "Faaduma, waxaa cunaysid sii diyaarsa." Aniga waa kula yaabana, waxaan sii cunay walaale, marka waxaan cunay maalintaasaan ka fikiraay, ma iga daysid. Marka kheyr Allah ku siiyo, 4 sano ka hor jadwalaan qortay, sanadkii horena waa taan kabacdina wuxuu ii noqday wax, maxaa la yiraahdaa, oo mar walba aan sameeyo. Weliba hadda waxaan maalin dhaweed arkaya sanadkii hore jadwalka, marka jadwalka aan sameeyo cuntada ah, yacni waxay iga caawisa, mataqaana, ma aha inaan cunto badan cunayno ama waxaa samaynayno, yacni waxaa iga dhacay because maadaama aan soomannahay, waqtigana aan rabnay inaan gelino waxyaabaha oo, maxaa la yiraahdaa, oo cibaadadeena aan gelino u baahannahay, in aanan ka fikirin maxaa la karinaa iyo maxaa la yeelaa iyo ay meesha ka baxdo go'aan qaadasho maalin kasta ah, because energygaasi go'aan qaadashadaba ma hayno. Marka taasi kheyr Allah kaa siiyo, 4 sano ka hor aa igu waanisay, ilaa haddana waa wadaa. Marka yacni waxyaabaha haddii aan sheegay, dadka waxaa laga yaabaa inay ku horiso, inkastoo dhegeysta sanadkii hore waa ka hadalnay, yani meal prep oo kale, inuu qofka cunto sii diyaari. Yani wax haddaan qortay oo aan dhahay ma yani waxaan ku afuraynaa shurbo iyo kan iyo kan aan qortay, yacni waxaan qoray one week wixiisaan qoray. One week wixiisa markaan qoray, isku badbedel le adi, waa isku badbedelnay, waa isku warwareejinay, waa isku yaalyaalnay, yacni wax weyn ma iga qaadan. Labo, midda kale aad waanadaysiis wuxuu ahaa, guriga maxaa kuu yaalo? Waxa guriga kuu yaalo fiiri, waxa kaa maqanna fiiri, waxa kaa maqan keen. Wixii sidiyaan sameeyey, so waxay naqatay Ramadaan dhan inaanan ku fikirin maxaan soo gadnaa iyo maxaan karinaa. Marka dad badanna waa ku waaninayaa, siina dhegeysta xalqadeena sanadkii hore, waa xalqada 54aad.
Waa run, waa run. Inta badan dadka waad aragtay Ramadaanka waxay jecel yihiin cunto cusub oo TV-ga ka arkeen inay tijaabiyaan. Waqtina way qaadane, waana kharash. Cuntada waxaan idin dhihi lahaa weekendka u dhig.
Sax.
50 cisho aad shaqaynaysin, wixiina ha idiin go'naadaan. Weekendka saa doontaan ugu ciyaara, waqti baad haysaa, energy baad haysaa.
Tan kaleetane caloosha wix lagu rido ma taqaano iyada. Wax kastoo aad ku ridid, ama mid cusub ku ridayaa ama kii hore ku ridayaa, iyada isla seemay u tahay, wax kale ma gadid.
Waa nafsadeena, nafsadeena. Maasha Allah, maya, kheer Allah ku siiyo. Meal prepkaas waan ilowsanaa, laakiin xalqadihii hore Ramadaantee lasoo dhaafo dhan way ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Dib u raaca insha Allah. Hadafka ugu weyn ee aad jeceshahay Ramadaantan inuu kuu hirgalo waa maxay?
Hadafka iigu weyn waxa waaye in aan cibaadadayda ka hormariyo shaqadayda, kow.
Maasha Allah.
In aan kulanka dadka muslimiinta oo walaalaha magaalada ila degan inaan la qaato, because sanadkii hore waxaan ka dareemay waxay isiisay quwad ayay isiisay. Marka saasaan insha Allah iyadana aan jeclahay.
Maasha Allah. Wallahi horta hadafkan anigu waxa iigu muhiimsan sanadkan insha Allah oon jeclaan lahaa inaan masaajid isku dayo inaan tago. Masaajid nooma dhoweyn, laakiin waxaan u malaynayaa inaan hadda xaafadda kala baranay, inaan masaajid taraawiixda ku tukado. Communityga aad sheegaysid, ma aragtay, mujtamaca aad la qaadanaysid, taasaan rabaa insha Allah inaan dareemo aniguna sanadkan oo aan ku tala jiraa biidni Illah inuu Ilaahay ii hirgeliyo. Cibaadada wixii aan qortay bal Ilaahay ha i waafajay inaan dhammeeyo. Horta taasaa iigu muhiimsan, sababtaa sanadkii hore waxaanan Qur-aanka intaan isidhi waad maalin walba waad samaynaysaa inaanan gaadhin. Marka istaraatiiji kale inaan keeno insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Saddexaadee iigu muhiimsan, daawadayaal badanna laga yaabaa inay iyaguna ku yani ila qabaan, ama inaan cabitaan sonkor leh ama Vimto ha ahaado ama Tang ha ahaado aanan ku bilaabin.
Okay, maasha Allah.
Markaan afurayo cabitaankaas sonkorta leen cabaynaa, wallaahi wuxuu kharibayaa habeenkaagii oo dhan, ma aragtay, energygaagii iyo waxyaabo badan. Marka inaan si caafimaad leh, ma aragtay, haddaan wax macaan ku bilaabanaya timirta ay ku ekaato, laakiin macaan aanan cunin fud ilaa iyo taraawiixda ayaan insha Allah sanadka rajeynaya. Bal waan idinla socodsiinaynaa bacda Ramadaan
Say noqotaya.
Diinta la'aan ku afuray.
Health coach aad tahay, wax oo cunto qaas ah aad sii diyaarinayso ma jiraan oo, maxaa la yiraahdaa, aad ugu tala gashay, lacala hadduu qof oo, maxaa la yirahdaa, dhegeystayaasheena ay kusoo weydiistaan ay yiraahdaan, ma noo soo diri kartaa oo kale, ma wax saas oo kale ma samaysa? Yani hadda waa iska kaa weydiinayaa, haddii aad iska jawaabi weyso waa laga goynaa, dhib mala. Haddaa maqashaan waxa waaye waa okay ahayd waaye.
Wax ugu muhiimsanaan rabo inaan sameeyo waxa weeye wax aan sonkortayda kor u kicinayn. Sonkor ma qabo, laakiin bini aadam oo dhan markaan cuno sonkorteena way kacda. Waxaan rabaa wax sonkortayda regulate garaynayaan rabaa oo aan kor u kicinaynin. Markay aad cabitaanka ku bilaabatid Vimtoga ama cabitaanka macaan, sonkortaada way kacaysaa deg deg, hoose haddana usoo degaysaa. Maxaa imanaya? Maanta dhan wax cuntid ama wax macaan, biyihiina ma joojinaysid. Biyahaad iska buuxini, iska buuxini, jidhkaagii ma joogsanayo. Hadhowta cunto meelaad ku ridid ma haysid, subaxina waad ka shalaynaysaa. Marka waxaan rabaa wax aan sonkortaydaas up and downka, maaragtay, kor iyo hoos aan kala aadaynin, wax dejiyaan rabaa. So waxyaabaha lagu bilaaban karo waa yogurtka, waa smoothie, ma aragtay, leh proteinka, yogurtka oon aad u ammaano, waxaan kefirka la yidhaahdo, fruits ku darso, spinach ku darso, any smoothie, shurbadda, muxuaha, biyo cad ku afur, iska ilaali cabitaanka caadiga. Intaasaa ugu muhiimsanoo dadka odhan lahaa. Wax carbohydrate fara badan ha cunin marka koowaad. Cishaha markaad taraawiixda tukato, markaas cashadaada caadigaa cun.
Okay. Insha Allah, masha
Intaas waa bal waa sanadkan waan arkaynaa se ku suurta gashay, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waad naga maqli doontaan Ramadaanka kadib. Dhegeystayaasheena, waxa keliyaan rabay aan Sagal inaan ku kordhiya waxay tahay dad badana hortana dhegeysta, maasha Allah, 300, 200 oo qof soo download garaysta, laakiin ilaa hadda ma arkin qof oo na soo raaco. Waa yar yihiin dadka na soo raaca. Marka waxaan ka codsanaynaa dhegeystayaasheena, anaga xalqadahan Ilaahay dartiisaan u samaynaynaa, inaa idinkana ka faa'iidaysataan. Soo raaca. Yani waxa hadda aan sameeyo waa inaan group group u diro, taasoona marka adag mararka qaarkiis waa iska ilaawa inaan groupyada u diro, laakiin idinka haddii aad subscribe ku samaysaan, toosoo idinkugu soo dhaca, anna howsha iga yaraanayso. Marka howshana naga yareeya kasto, idinkana bal, maxaa la yirahdaa, support gareeya. Yani waxay idiin sheegeen anaga wax lacagaan ka helna male, anagaa lacag gelina, laakiin waxaan rabnaa inuu miisaankeena xasanaadka Ilaahay aakhira noogu daro, insha Allah.
Insha Allah. Idinkuna qof walbood la share garaysaan oo isagii ka faa'iidaysta, idinkana miisaankeeda aakhira ayuu Ilaahay idinku darayaa. Ta labaad, waan jeclaan lahayn inaad su'aalaha soo badisaan, aadna weydiinaysaan waxaad u baahan tihiin. Dad wayna soo weydiiyaan, laakiin dad badanna ma soo weydiiyaan. Waxaa laga yaabaa wixii aad jeceshiin inaan horta mar walba ka hadalno oo aan idin u baahnayn, laakiin haddii xaalad dhacda ay jirto ama mowqif family ama reer oo ay jirtood maqashay ama ay dhacdo, naga soo weydiiya su'aalo, insha Allah. Aan wixii diinta iyo baadhista iyo caqligeenuna siiyaba waan ka wada hadlaynaa, insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay Ramadaanka nabad iyo anagoo iimaankeena qabna iyo anagoo islaamkeena ku sugan Ilaah nagu gaarsiiyo.
Allahuma aamiin.
Insha Allah.
Allah, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa Faadumo iyo Sagal oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.